Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 2011-kii waxaa xilka u kala wareejiyey Ismaan Axmed Shirdoon oo ah wasaaradda MRR ama wasaaradda dibadejinta iyo Cabdulqaadir oo Muuse Warsame Xoosh xilkii isku duwe. Isku duwe horena waxaa leeyahay Allah, ka dambana waxaa leeyahay Allah shaqada ku qaasto. Xilkiina maanta ay taariikh tahay waxaan hore u sheegay Ciisa wala kala wareegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan xilkii isku duwannimo ee wasaaradda dibdejinta aan u hayay aan ku wareejiyay gobolka Awdal saaxiibkay Cabdiqaadir Muuse Warsame. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa saaxiibadayda aan la soo shaqeeyey, guddoomiyaha gobolka iyo xogeyaha gobolka iyo dhammaan asxaabtayda kale. Anna khayr Allah iga dhigo halka la ii bedelay. Isna saaxiibkay oo nagu soo biiro imika nagu cusub wasaaradda dibdejinta kusoo biiray, waxaan leeyahay soo dhawow, halkan Allah kugu asturo. Anna waxaan doonayaa inuu igu sii duceeyo halka kale la ii bedelay.
Sida quruxda badan loo igu soo dhawey walaalkay Cismaan, xilkan la iisoo magacaabay, la soo maday wasaaradda oo ah isku duwaha dibudejinta ee gobolka Awdal, aada iyo aad baan ugu faraxsanay sida quruxda badan ay soo dhaweyn isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee goobjooga kayba. Wuuna ii tiriyey, si qurux badan baan la kala wareegnay. Waxaan ku rajo weynahay in shaqada iyadana halkii aanu kasii wadno labadeedu annagoo la shaqeyn doona insha Allahu, oon isku wasaarad noqonay, oon aada iyo aad si qurux badan oo ku faraxsanay inaan isku soo dhaweynay. Wasaaradduna waxa weeyaan kolka hore wasaarad kalea lagu daray, hadda gooni bay noqotay, wasaarad iskeed lugaha isku taagtay noqotay. Aad baanu ina shaqadeedana horu marino oon waxa weeyaan wasaaraddu waa wasaarad u baahan in dadkii oo abaara iyo dhibaato badan ay iskaga daba tegeen wax la qabto.
Tirintii ama maxaan ku dhahaa sentarigii xafiiska aan mas-uulka ka ahaa, dhismihii, shaqaalihii, saddexdaa qaybood mas-uuliyadeyda ah oo halkan ah ayaan saaxiibkii Cabdiqaadir ku wareejinayaa. Dhismuhu waxa weeya waa saddex qol, waa kaan ku jirno, kan dhexe iyo kaa kale kusii xiga. Waxa kale oo jira hal musqul oo gadaal halkan ku taalla, generator roomka oo isna halkan inagu xigta ah. Waxa kale oo dhismaha kolka laga yimaado qalabkan xafiiska oo aan odhan karno inventoryga xafiiska, waxaa ugu horreysiinayaa 12 kursi. Waxa weeye sideed qolkana yaallaan, afarna qolkan wuxuu waa ku yaalla. Misasku waxa weeyaan waa afar, saddex halkana yaallaan, midna wuxuu yaallaa, maxaan ku yidhahdaa, qolkan nagu xiga. Kabadhadu waa laba, mid qolkan buu yaallaa waa kan, midna qolkan nagu xiga waa ka yaalla. Waxa kale oo generatorku waa kan isna halkan, computer iyo hal photocopy oo labadaba ayna imika shaqeyn oo naga fadhi.
Waa shaqeynaya.
Ya waxa weeyaan shaabadda xafiiska oo iyadna tana. Waxaa kale oo qufladu waa shan, labadan albaabkan iyo ka ku-xiga suran iyo mid dibadda iyo labadan weeyaan ayaa kugu wareejinayaa, waa shantaa. Waxaa kale oo jira
Gaarigii wuxuu ku maqan yahay xagga wasaaradda.
Staplerka waa kan, maxaan ku dhaha, punch holeka iyo staplerkiina waa kuwan. Regulator ama stabilizer, maxaan ku dhahdaa, isna kaasa. Sidaasaan kugu wareejiyey. Shaqaale waa saddex, laba waa kuwa nala joogay, midna fasax buu ku maqan yahay oo uu iman doonaa haddii la yidhaha. Marka waxa weeyaan sidaa iyo soo dhaweyn wanaagsan. Ana khayr Allah iga dhigo halka laga bedelay ee gobolka Salal.
Thank you very much.
Sidaa iyo sharaf iyo walaalnimo ayaan kugu soo dhaweynayaa, saaxiib.
Aada iyo aad. Sida uu sheegay, combyuutarka iyo photocopyga labaduba way fadhiyaan. Gaadhigii xafiiska lahaa isaguna wasaaraddu ku maqan yahay. Agabkii shaqada lagu qabanayo oo dhani waxaad moodaa inuu xafiiska ka maqan yahay, xafiisku iska fadhiya ahaa, wax xilli wax lagu shaqeynayo oo dhan oo ka maqan yahay. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan dardar geliyo sidii hawsha aan wax uga bedeli lahayn ee xafiisku u noqon lahaa xafiis shaqeynaya oo wax qabanaya oo Yani aada u muuqdo sidii hore u ahaan jira aan kusoo celino. Sidii qalabka loo dayactiri lahaana wasiirka iyo maaragtay madaxda sare ayaan maaragtay kala tashan doonaa, sidii aan gaadhigii taayiradiisu ay meesha yaalin oo xafiisku lahaa ay hadda ka maqana si aan usoo celin lahayn. Wasiirkuna waa noo ballan qaaday, waana ku rajo weynaa inuu soo noqdo. Aada iyo aad baanan ugu faraxsanahay shaqadan maanta ay ka wigi tahay xafiiskan ee laga soo igmaday, waana ku rajo weynaa inaan si fiican uga soo baxo oo aan dardar geliyo xafiiskan oo ahaa xafiis weyn oo waxa weeyaan gobolkan dad badan oo waxa jooga ku barabkacsan. Sidaa uu sheegay isku duwihii hore ee aan bedelay, wuxuu sheegay 2200 oo qoys oo barakacayaala inay magaalada ku dhex baahsan yihiin oo diiwaangeliyey. Sidoo kale waxaa jira.